Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiiba meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka oo caawa weerar lagu qaaday. Sidoo kaleeto dowladaha Shiinaha iyo wadanka Jabaan oo hadda xaalad adag ee markaas ka dhex qaraxday. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo goordhow lagu dilay caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut. Xogaga Xisbullah oo iyaguna war ka soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Khazana waa soo qaadan doonaa. Xogaga Falastiiniyiinta oo iyaguna Turkiga iyo wadanka Masar eedeyn dusha ugu tuuray. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba Magool Media ka mid noqdo oo saaxiibada iyo subscribe siyo YouTube-ka oo la wadaaga saaxiibadiina. Soo dhawaada. Waaya, militariga wadanka Ukraine ayaa goordhow waxay diyaarado drones ay ku weerareen caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, waxaana la arkaya in markaasi goobo ka mid a gudaha wadanka Ruushka, sida gaara caasimada wadankaasi, si gaara goobshada oo gubanaysa. Diyaarada drones ayaa la warinaya in weerarkaasi ay geysatay khasaaro xoog leh ayaana ka dhashay, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Waa markii ugu horeysay oo dowladda wadanka Ukraine ay isku daydo inay duqayso gudaha wadanka caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Inkastoo weerarkani uu guuleystay, haddana tiro dhowr mar oo isku dayday ma ahayn weeraradaasi kuwa guuleystay. Ruushka caawa waxay uga dhigan tahay mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa, mar haddii gudaha caasimada Ruushka ee Moscow caawa weerar lagu qaaday, islamarkaana warbaahintu ay duubtay magaalada qaybo ka mid oo gubanaya. Waa mid ka mid ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aarsanayaan militariga wadanka Ukraine. Inkastoo militariga wadanka Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan, islamarkaana wadanka Ukraine oo dhanba hadda inay la wareegaan ay qarka u saaran tahay, haddana madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa ilaa ay Khamiista inay madaxda wadanka Ukraine haystaan 28-kii qodob uu soo diyaareen ay Ukraine ku khasban tahay inay saxiixdo heshiis, sidaas oo ay ku qoran tahay in dowladda wadanka Ruushka hadda militarigeeda goobta uu joogo wixii ka dambeeya iyadoo ay leedahay Ukraine aanay militari xoog la dhisan karin, hub casri ahna samaysan karin, si lamidana iibsan karin wadamada reer galbeedka, NATO iyo ururka Midowga Yurub midna aanay ka mid noqon doonin. Donald Trump ayaana warqadaasi qoray, waxaana uu sheegay haddii madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky warqadaasi uu ku dhiga adeego dagaalka in Ukraine ay keligeeda ku ahaan doonto. Inkastoo ilaa iyo hadda weeraradii caawa dhacay dowladda wadanka Ruushka aanay ka hadlin, haddana waxaa la warinaya in sheekadu ay tahay mid aad u kacsan. Dowladda Ruushkana waxaa la filaya 42-da saac soo socda inay qaado mid ka mid a weeraradii ugu adka. Magaalooyinka waaweyn oo Kiyef ay ka mid tahay ayaa la warinaya dowladda wadanka Ruushka inay si wacan u garaaci doonto, iyada oo hub markaasay gantaalada guuxooda ka dheereeya ku garaaci doonto gudaha wadanka Ukraine. Militariga wadanka Ruushka hadda waxay gudaha kaga jiraan dhulka wadanka Ukraine, si gaar ah waxayba ku dhow yihiin inay la wareegaan caasimada wadanka Ukraine ee Kiyef. Dhinaca kalena waxaa xiisada xoog leh ay ka dhex taagan tahay wadamada Jabaan iyo Ruushka, wadamada Jabaan iyo Shiinaha. Qaar ka mid a wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Jabaan ayaa mid ka mid a jasiirada ku dhow dhow maamulka Taiwan waxay kusoo daabulaysaa gantaale xoog leh, kuwaasoo ku tilmaamayso inay isku diyaarinayso in markaasi jasiiradda Taiwan la yiraahdo ay ka difaacdo dowladda wadanka Ruushka, dowladda wadanka Shiinaha. Qaar ka mid a warbaahinta Shiinaha ayaa iyaguna sii daynayay toddobaadkii u dambeeyey muuqaalo yaab leh, iyada oo xeelada milatariga dowladda wadanka Ruushka, diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada iyo maraakiibta guuxooda ee nuclearka hambaara ayay baraha bulshadu ku baahinayeen. Weerar yaab lehna waa ay ku qoreen oo ka mid tahay: "Kuwani maxay qabanayaan haddii cid walba ay noo hanjabayso?" Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha haweeneyda wadanka Jabaan loo magacaabayba, waxaad moodaa wadanka Jabaan hadda inuu u salaysanayo ama isu diyaarinayo colaad xoog leh uu la galo dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Dowladda wadanka Jabaan ma qabto militari xoog leh, sidoo kaleetona teknolojiyaddu waxay ka mid tahay dhinaca militariga wadamada ugu liita. Hase ahaatee waxay xulafo muhiima la tahay wadanka Maraykanka. Waxaa la warinaya Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan inay ku jiraan gacanta wadanka Maraykanka. Daandaansiga hadda ay wado xukuumadda Tokyo lama garanayo halkuu ku dambayn doono. Gantaalada loo daabulayo jasiirada ku dhow dhow maamulka Taiwan waxay u muuqdaan kuwo si rasmi ah looga shaacinayo xukuumadda wadanka Shiinaha, loogana sheegayo haddii ay isku daydo inay Taiwan soo weerarto inay ka dhigan tahay iyadoo ay weerartay dhulweynaha wadanka Jabaan. Jabaan inkastoo ay ka mid ahaan jirtay mid ka mid ah wadanada dunida ugu awooda badan, haddana tani wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee dunidu waxay noqotay bisat jir meel cidla ku heshay. Waxaana hadda muuqanaya iyadoo militariga wadanka Shiinuhu uu isu diyaarinayo inuu noqdo dadkan ugu sarreeya adduunka, ayaa hadda waxaa wadanka Jabaan lagu arkaya iyagoo isu diyaarinaya ka hortaga dowladda wadanka Shiinaha. Dhinaca kalena Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaaladeeda iyo maraakiibteeda dagaalku marba marka ka dambeysa sii horumarinaysa. Toddobaadyadii u dambeeyey xukuumadda Pyongyang ayaa wacad ku martay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto haddii wadamada Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay isku dayaan daandaansi ka dhana magaalada Pyongyang ama guud ahaanba hawada Kuuriyada Waqooyi.
Inkastoo sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Kuuriyada Koonfureed dhowaantan uu sheegay inay isu diyaarinayaan wadahadal inay la galaan waqooyiga wadanka Kuuriya, waxaana uu sheegay in dhibaato xoog leh inkastoo labada dale dhex taala, haddana ay muhiim tahay buu yiri ugu yaraantii xuduudda ciidamada isku horfadhaya in la kala durujiyo, haddii kale daqiiqad batan ka dambeysa dagaallo adag adag ayaa dhici kara, ayuu yiri. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxaad moodaa inaanay waxba dhulka ka yeelin. Waxay si weyn u horumarisay maraakiibteeda dagaalka, sidoo kaleeto diyaarado drones ah oo u eg kuwa dowladda wadanka Maraykanka oo aad u tir badan ayuuna dhowaantan soo saaray wadankaasi. Waxaana ka qayb galay xarag jirkii diyaaradahaasi lagu soo saarayay madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Isku soo wada duuba, waxaa muuqanaysa dunida hadda in dagaal ay u jihaysatay. Dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe haddii aan gaarnana, wadanka Masar waxaa kulan degdega hadda ugu soconaya sarkaalka ugu sarreeya xogaga Falastiiniyiinta dhinaca siyaasadda Khaliil Al Xaya iyo mas-uulka ugu sarreeya sirdoonka dowladda wadanka Masar. Xogaga Falastiiniyiinta ayaa si weyn kaga caraysan weeraradii u dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday gudaha magaalada Gaza, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan xogaga Falastiiniyiinta. Waxaa la warinayaa xogagu in si weyn uga caraysan yihiin Masar iyo dowladda wadanka Turkigana laga rabo, maadaama iyagu ay mas-uul ka ahaayeen xabad joojintii, inay markaasi meel mariyaan. Xamaas ayaa warxa ay gaarsiisay saaxiibadeeda, si gaar ah ninka ugu sarreeya militariga, ninka ugu sarreeya sirdoonka wadanka Masar oo Cabaas la yiraahdo, inaanay dul qaadan doonin wixii hadda ka dambeeya xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo xogaga Falastiiniyiinta hadda inay burto ayay qarka u saaran tahay. Qaar ka mid ah wadamada Yurub ah iyaguna wadnaha farta ku haya. Dowladda Turkiga waxay ahayd cidda keli ah ay suurtagelisay Xamaas inay wareejiso 20kii maxaabiis ee noolaha ee mar qura mar Israa'iil gacanta laga geliyo. Dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda falcelinta iyo laynta maalin walba Israa'iil ay ku haysto Falastiiniyiinta ma jirto maalin meel ay kaga hadashay, laakiin carada xooggan ee Falastiiniyiinta ayaa hadda marba marka ka dambeysa isa soo taraysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wadanka Libnaan, mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga wadanka Libnaan, gaar ahaan xogaga Xisbullah, ayaa caawa lagu dilay magaalada Bayruut, si gaara koonfurta. Haytham nin la yiraahdo oo la wariyo inuu ahaa sarkaalkii labaad ee ugu sarreeya xogaga ayaa diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil waxay ku duqeeyeen koonfurta magaalada Bayruut. Mas-uul sare oo u hadlay xogagu waxa uu sheegay arrintani inay qasab noqon doonto in laga jawaabo. "Go'aanka waxaan u daynayaa," buu yiri, xogaga dagaalyahanada, hase ahaatee tani lagama aamusi doono, ayuu yiri mas-uul sare oo u hadlay xogaga ururka Xisbullah ee wadanka Libnaan. Guud ahaanba waxaad moodaa in wadanka Libnaan, wadamada Libnaan, Suuriya, Falastiin iyo in dhinaca kale wadamada kale ee gobolka dhammaantoodba hadda ay colaadi halis ugu jiraan, sidoo kaleetona daqiiqad batan ka dambeysa dagaal uu qarxi karo.